Kusoo dhawow warbixintan kooban oo aan uga hadli doono nin kasoo jeeda wadanka Indonesia laakiin ku dhashay Ingiriiska oo falalkii ugu yaabka badnaa uguna tirada badnaa geystay. 159 kiis oo kufsi ah ninka geystay ee 35 jir ah, bal ka waran. Inta aan sii gudagelin warbixinta, waxaan kaa codsanayaa in channelka aad subscribe saar, sidoo kale muuqaalka haddii aad ka heshay inaad subscribe iyo like, sidoo kale aragtidaada aad ka dhiibato qeybta hoose ee commentiga. Hagaaga nin ay maxkamad ku heshay 159 dembi oo kufsi ah, laguna qeexay inuu yahay qofka ugu kufsiga badan dalka Britain, ayaa markii ugu horeysay magaciisa la shaaciyey kadib markii uu soo idlaaday dhageysiga dacwadiisa. Reynhard Sinaga ayaa lagu helay dembi ah in uu si xeeldeysan kusoo kaxaystay 48 nin oo ku sugnaa magaalada Manchester, kadibna uu gurigiisa geystay isagoo muuqaalo ka sameynaya weerarada kufsiga ah ee uu geysanayay. Booliska ayaa sheegay inay hayaan cadeymo la xiriira in Sinaga oo 34 jir ah uu bartilmaameedsaday ugu yaraan 190 dhibane. Garsooraha maxkamadda ayaa xukumay in xabsi daa-in loo diro ninkan, hase ahaatee 30 sano oo waqtigaa ka mid ah ay qasab ku tahay in uu xabsi gudihiisa ku dhammaysto. Ninkan jaamacadda dhiganayay ayaa horey u qaadanayay xukun 20 sano ah oo lagu riday kadib markii caddeyn loo helay laba dacwadood oo uu soo maray. Labada jeer ee hore ayaa la maxkamadeeyay sanadaha 2018 iyo sanadkii lasoo dhaafay ee 2019. Afar jeer oo la maxkamadeeyay ninkan kasoo jeeda wadanka Indonesia balse ku dhashay magaalada Manchester ayaa lagu helay 38 dembi oo kufsi ah, 8 dembi oo iskuday kufsi ah, 14 dembi oo weer dhinaca jinsiga ah iyo hal dembi oo ah inuu awood adeegsaday. Dhammaan falalkan uu u geystay dhibanayaal marka tiradooda la isku daro ay gaarayso 48 ruux. Sinaga ayaa ragga ku sugi jiray kalaabyada iyo maqaayadaha qamriga lagu cabo, wuxuuna gurigiisa geysan jiray isagoo ku siraya inuu siinayo meel ay qamriga u haray ku cabaan ama ay gaari qaada ku sugaan. Dadka uu dhibka u geystay waxa uu gurigiisa u jiiday iyagoo aan miyir lahayn. Marka ay soo miirsadeenna, intooda badan ma aysan xasuusan karin wixii dhacay. Xukun goor sii horreysay lagu rida ninkan ayay garsoore lagu magacaabo Susan Gottfried ku sheegtay inay hubtay inuu adeegsaday nooc daroogo ah oo uu siin jiray dadka uu faraxumeeyey. Mid ka mid ah dadka dhibanayaasha u noqday ayaa sheegay inuu Sinaga burburiyey qeyb ka mid a noloshiisa, halka mid kalena uu yidhi: "Waxaan rajaynayaa inuusan weligii xabsi kasoo bixi doonin, kadibna uu naarta toos u galo. Waxaa isoo maray xilliyo aanan madaxa kor usoo qaadi karin xishood dartiis," ayuu qof kale sii raaciyey. Qaar badan oo ka mid ah dhibanayaasha ayaa sheegaya in arrintan ay saameyn ku yeelatay caafimaadkooda dhinaca maskaxda ah, halka qaarkoodna ayba ku fikireen inay isdilaan. Bushton oo ka mid ah waaxda dacwad oogayaasha Britain ayaa sheegay in Sinaga uu yahay qofka falalka ugu badan ee kufsiga ah geystay ama ka geystay Britain ee soo maray taariikhda sharciga dalkaasi. Wuxuu sheegay inuu xitaa suuragal tahay inuu ninkan yahay qofkii ugu kufsiga badnaa ebid ee soo maray dunida. Dareenkiisa dhinaca galmada ah ma aha mid la aamini karo, dhibaatadana uu sii wadi lahaa haddii aan gacmaha lagu soo dhigi lahayn, ayuu mar kale sii raaciyey dacwad oogaha. Sinaga oo shahaadada ugu sarreysa ee PhD da ka sameeyey jaamacadda Leeds wuxuu falkaasi geystay muddo sanado badan gudahood ah. Ninkan kufsiga badan waxaa la qabtay bishii Juun ee sanadkii 2017-kii kadib markii qof ka mid ah dhibanayaashiisa uu soo miirsaday uu la dagaalamay, islamarkaana uu ku wacay booliska. Markii ciidamada booliska ay gacanta ku dhigeen telefoonkii uu lahaa Sinaga, waxay ku arkeen muuqaalo uu falalka kufsiga ah isaga duubi jiray oo gaaraya boqolaal saacadood. Qabashada ninkan ayaa horseeday dacwadii ugu weyneed ee dhinaca kufsiga ebid ee laga fuliyey Britain. Sargaal ka tirsan booliska oo lagu magacaabo Mabis Hussein ayaa sheegay in xaddiga saxda ah ee uu la egyahay dembiga Sinaga aan weligiis la ogaan karin. "Waxaan ka shakinsanahay inuu falkan soo waday muddo 10 sano ah," ayuu yidhi sargaalkan. "Macluumaadka iyo cadeymaha aan hayno waa kuwo aada u badan." Booliska baaritaan ay sameeyeen ayaa dadka dhibanayaasha ah ee tixraacaya muuqaalada laga helay dembilahaas taleefankiisa ku sheegay mid xaddhaafa. Dacwadda ka dhanka ah Sinaga waxay muddo 18 bilood ah ka socotay maxkamadda magaalada Manchester.
Dembi baarayaasha ayaysan u suuro gelin inay aqoonsadaan 70 dhibane, waxayna shacabka ka codsadeen in qof kasta oo Sinaga kufsaday uu booliska u tago. Dembiyada ninkan lagu helay waxay ku kala waqtiyeysan yihiin intii u dhexaysay sanadkii 2015, 2017, 2018 ilaa iyo 2019. Ardaygan la xukumay ayaa dhankiisa beeniyey dhammaan eedeymaha loo jeediyey, wuxuuna sheegay in nin kasta uu u galmo sameynayay uu raalli ka ahaa waxa dhacayay, uuna aqbalay in muuqaal laga duubay isaga oo iska dhigaya qof hurda. Waa warbixin yaab iyo amakaag leh. Intaa ayaan ku hakinayaa muuqaalkii koobnaa aan kaga hadlayay Sinaga iyo dhacdooyinkii yaabka badnaa ee uu geystay. Mar kale waxaan ku xusuusinayaa subscribe. Nabaadiin.